Ciidamada AMISOM Soomaaliya oo wada la tacaamulka bulshada aagaga iyo deegaamada ay ku sugan yihiin ayaa gargaar bini'aadanimo ah gaadhsiiyey qaar ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlaha iskaashiga rayidka ee ciidamada milatariga Kimig ee AMISOM ayaa sheegay inay ku howlan yihiin hirgelinta mashaariicyo kala duwan iyo barnaamijyo loogu talagalay hagaajinta nolosha dhaqan-dhaqaale ee bulshada deegaamada ay ku sugan yihiin. Ciidamada Burundi ee qaybta ka mid ah AMISOM ayaa Jimcihii toddobaadkii hore agabyo kala duwan u qaybiyey bulshada deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana deeqahan ciidamadu gaadhsiiyeen bulshada ay isugu jireen jirkaamada biyaha, marakaneecooyin, bustayaal, taandhooyin iyo weliba baaldiyo. Waxaana agabkan si rasmi ah ciidamada ugala wareegay guddoomiyaha degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Cumar Cali Nuur. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska AMISOM ayaa lagu sheegay in qoysaska ka agdhow webiga Shabeelle ay u nugul yihiin inay qaadaan xanuunka duumada, gaar ahaan wakhtiga lagu jiro xilli roobaadka. Qaar ka mid ah saraakiisha AMISOM ayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle ku ammaanay inay ka go'an tahay hirgelinta iyo himilada ku aadan horumarinta nolosha dadka rayidka ah. Ariya oo ah madaxa arrimaha bulshada ee ciidamada AMISOM ayaa tilmaamay inay ciidamadoodu sii wadi doonaan taageerada bulshada Soomaaliyeed si loo hagaajiyo noloshooda. Dhinaca kalena, guddoomiyaha degmada Raagaceelle ayaa ciidamada AMISOM ugu mahad celiyey taageerada ay siiyeen bulshada degmadiisa ku nool wakhtigan oo ay baahi badan u qabeen, waxaana uu sidoo kale ka codsaday inay u soo kordhiyaan taageerooyinka noocan oo kale ah. Xafladda ciidamada AMISOM ku wareejiyeen deeqda caawimooyinka ah ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Maaha markii ugu horeysay ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya u jooga xasilinta nabadda ay caawimooyin noocan oo kale ah gaadhsiiyaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaamada ay ciidamadu fadhiisimada ku leeyihiin.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.